Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed, muxsiniinta kala duwan meel kastoo joogtaan. Waa 23da bisha koowaad 2019-ka. Waxaa farxad noo ah, waxaan joognaa mid ka mida macaahidda lagu barto diinta Islaamka ee magaalada Madoogaasho, dugsigan oo aan 2 toddobaad ka hor idinka codsanay 70 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, intooda badan aysan waalidkooda dhaqaalo badan haysanin, ay dhigtaan, in kitaabada Qur-aanka Kariimka aad u iibisaan. Falilaahi alxamdu, maanta kitaabadii baan guddoonsiinay ardaydii oo aad u faraxsan, iyaga iyo macalinkoodii. Farxad bay noo tahay runtii. Muslimiinta kasoo jawaabtayna, Ilahi subxana wa tacala hortiisa waxaan markhaati gelinaynaa in aan ardaydii kitaabada siinay. Waa wiilal iyo gabdho yar yar ahoo curdunahoo xifdinaya kalaamka Alle, balse marka hore aan kitaabo haysanin. Haddase 70 ka mid ah kutubta Qur-aanka Kariimka ah ayaan guddoonsiinay. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, farxad bay shaksiyan ii tahay. Waxaan rabaa marka bal kelimad iyo labo inaan weydiiyo macalinka, maamulaha halkan. Macalin, bal dareenkaada, codsigaadii, muslimiintii sawirkii markay arkeen way kasoo jawaabeen. Bal haye, maxaa maanta maxaa lagu keenay?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Kadib maxaa iska leh mahad saaxiibkay Maxamed Baaruud Xuseen, asaga iyo dhammaan inta muslimiinta ee ka qayb qaadatay usoo iibinta ardadan yaryarka ah kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, iyagoo sadaqa jaariye u ahaan doona insha Allah. Saas ayaan rajaynaya. Farxaddayda maanta aad iyo aad ayay u koreysaa, aan la soo koobi karin.
Marka ardaydu kitaabada mayna awoodin marka hore, saad ii sheegtay?
Ha, may awoodin.
Inay soo furtaan.
Ha, inay soo furtaan may awoodin. Mid midkoo un ma ahane, inta badi kitaabo gogo-an oo rafaadsan oo masaajidada horaan intay ku dhex gogo-een iyo masaajidada kasoo qaadanayeen.
Aad iyo aad.
Kadib markaas dugsi la imaanayeen iyadoo badi aan ku yaalin casharadooda.
Marka hadda way waxaa weeye waad faraxsantihiin adiga ardayda magaalada.
Maasha Allah, alxamdulilah, si aan caadi ahayn aan u faraxsannahay anaga ardadaba. Dadka muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jazakum Allahu khayr baan leeyahay.
Khayruljasaa baan adigana kuleenahay. Maasha Allahu, sadar muuqda su-aal ka dhan. Muslimiinta Soomaaliyeed runtii aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa dadaalkiina aad samayseen. Ciddii ka qayb qaadatay waa isgaranaysaa. Maasha Allah, falilahi alxamdu. 70kan kutubta Qur-aanka Kariimka ee ardayda maanta aad ugu soo deeqdeen ee aan guddoonsiinay, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Dad baa waxay islahaayeen, maxaa la dhahayay, arma 70 kitaab intee laga gadi, yaa awoodaan lahaa. Laakiin qofka inta ay maaragtay ay naxariis iyo maaragtay ku jirto ixsaan, kama daalayo inuu dadka maaragtay ka farxiyo runtii. Marka in ay dad Qur-aanka Alla baranhayo, xitaa dad waaweyn ay ku jiraan, maanta kitaabadii ay xiftiyeen oo kitaabadii ay wax ka baran lahaayeen la siiyey, runtii farxad bay noo tahay. Waxaan rabnaa mid kamid a hooyooyinka, isla markaana iyada lafteeda arda ka ah, wax yar iisoo dhawow, inaan bal weydiino iyada lafteeda dareenkeeda. Kitaab baa la guddoonsiiyey, wax yar soo dhawow. Bal dareenkaada, waa kitaab Qur-aana la guddoonsiiyey, waan filayaa, bal dareenkaada.
Dareenkayga waxaan ku faraxsanahay diinta Islaamka aad kor u qaado. Horta kor Allaha kuu qaado.
Kulligeenba.
Dadka muslimiinta kor noo qaadana kor Allaha u qaado. Jasaka Allaahu khayr, waad mahadsantihiin. 14kii boqolkana waad ku salaamantihiin.
Baahi baad u qabteen?
Baahi baan u qabnay. Dugsigana waa qodo dheeraa, 40 iyo dhowr sano ayuu soo socday. Allaha u naxariistay maxruumka Sheekh Cabdi Guudle la yidhaahaa oo ilmaha ayaa u dhigi jiray. Qaantadan aan taagannahay intii oo muddo ena waxaa dhigahaa Sheekh Cabdi Khayr Maxamed Abikar oo taxfiidka Albushra shahaado ka soo qaatay, iyo hadda waxaa la dhigahayaa Maxamed Ibraahim Cali Qaloon. Labada macalin ba hadda bari hayaan.
Aday marka waxaad ka barataa?
Aniga waxa hooyana waan ahay, waana ka bartaa Sheekh Cabdi Guudle maamadii uu ka tagay oo maxruumka ka dhintay baan ahay.
Maasha Allah.
Marka jasaka Allahu khayr, dugsiga mahadaan idinku celinaynaa. Dugsiga qodadiisa haddii aan kuu sheego, 40 iyo wuxuu jiraa 5 sana.
45 sana halka wax lagu
45 sana halkan sheekhaas awal bari jiray, haddana wiilkana noo dhigaa. Sheekhaa wuxuu wax baray oon kuu sheegahayaa Mukhtaar Aadan Axmed Nuunow, isbiikaha Gaarisa ee Maxamed Cabey Maxamed Mithaal haddaan usoo qaato.
Macnaha dad badan baa ka aflaxay.
Dad badan baa ka aflaxay. Maxamed Baasaliinga.
Maaragtay, Allah ka raalli ahaado.
Marka muddo waa qodo dheeraa. Jasaka Allaahu khayr. Haddana waad ku mahadsantihiin walaalaha annaga oo garabka diinta Islaamka qabteen oo na qabteen, waa idin mahad celinaynaa. Jasaka Allahu khayr baan leynahay Maxamed Baaruud.
Guud ahaan muxsiniinta Soomaaliyeed arrinta kasoo qayb qaatay.
Ilahi subxana wa tacaala aan idinkaga rajaynayna khayr badan iyo maaragtay mahadnaq aan la soo koobi karin. Waana sadar muuqda su'aal ka dhan. Dugsigan isaga laftiisa baahyo badan buu qabaa. Keliya ma aha runtii kitaabadan keliya maaha, dhismada waxaad moodaa inuu aad baahi oga qabo oo baahi badan ay uu qabo oo meel runtii xitaa aan ku habboonayn oo biyo mareen ah ayuu ka dhisan yahay. Waxaa la sheegay markaas in biyuhu markay meel lag ama tog oo weyn oo ku dhex yaallo ay biyuhu markay soo galaan oo daadku uu meeshan uu keeno laga qaxo, oo marar badanna dhulkiisa inta badanna ay biyuhu la tageen. Dayac dhanka dhismaha ka muuqda oo runtii aysan cidna u maqnayn hadda. Inta badanna ardayda meeshan dhigata waa arday danyar ah oo maaragtay iska daa wax ay bixiyaan oo wax lagu dhisee aan xitaa macalimiinta mushaarkooda aan kaafinin. Qaarkood waa agoon, qaarkood waa danyar, dad ay xoolihii ka soo dhammaadeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Wixii jawaab oo kaleto waan arkayna, laakiin runtii tan waxaa idinku talagalay inaad markhaati ka noqotaan kitaabadii aad soo dhiibteen ee aad ku soo sidiqaysateen ardaydii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahayd inay gaartay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.